Halo.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Halo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
بارك
Baaraka Allah.
بارك الله.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Sheekh, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Sheekh, dhakhtar aan nahay. Waxaan rabnaa, sheekh, inaan ku weydiino, dhakhtarka cudurrada guud aan nahay, sheekh. Marka haddii ii timaado gabar ay timid oo waxay leedahay uuray leedahay, si ay ii sheegtay, oo jamaacay samaysay, jamaac oo xaaran ay samaysay, sheekh. Marka waxay tiri marka 3 bilood oo cuuraan leeyahay. Marka ana testi aan u diray, markaan ogaaday inay cuur leedahay, markaas ii sheegtay inay yihiin waxaan caloosha ku jira wax xaarana inay yihiin. Marka waxay igu tiri marka daawooyin isiisaan halkan yani u soo celiyo, banaanka u keeno. Marka sheekh, marka haddaan daawooyinkan u diido, aan saas kugu fasaxo, damaa igu soo gaaraya, sheekh?
Ma baaraka Allahu fiik akhi, xaqa u leedahay inaad diidid, bal ajira ku helaysaa. Maxaa yeelay qof dimbaabay, dembi galayo oo cunug calool kala soo ridayo inaad ka qayb qaadatay diinta ma ogolo. Marka waxaa ajira ku helaysaa diidmada, iska dhaafay dembi. Laakiin haddaa sii lahayd daawadaas ama dadka dhakhaatiirta ah oo Ilaahay ka cabsanayn oo lacagta la siinayo iyo intay businesska helayo fiirinayo oo ilmaha soo rida, Ilahay ka cabsadaan. Ilmaha ninka soo rido dembiga qofka soo ritin iyo dembiga la qaybsanaya. Marka xaaraan qof in lagu kaalmiyo ma banaan. Walaa tacaawunu cala lithm. Marka ismi iyo cudwaan ayaa ku caawini lahayd, laakiin alxamdulillah Ilah kaa badbaadiyey. Cid kasta oo arrimahaas oo kale u yimaadna kadib, insha Allah Ilaahay dembi uu asaga galay yo kugu lugta kugu jiidin qadka.